Waxaa dhahay Caruushow in lagu xiraan ka baqa. Horta number one, ani waxaan ka socdaa aabbihii iyo hooyada Africa dal ah oo baasaboorka Kenyaanku waa baasaboor strong, waa dowladda strong, laakiin 2024 January waxaa looga dhigay visa on arrival celebration adduunka geliyeen. Aan horta baasaboor South African ah wataa kow, laba qori sharciyeysan oo aan meesha rab adduunka ku tagi karaan waa wataa oo sagaal qaad ah. Qofkii sharci dare ila soo aado ama nafteeda uga baqane, meesha oo joogan ku toogan karaa, safaaraddeedana xalinayso, cid ixirayso, cid iga dawareegayso.
Yani biskoolada qaadanay, diyuuraha la fuule.
Diyaaradaha waa lii qaadaa, waa lii sii.
Mama, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
Marka adi maskiin hadda eeyaha.
Maya, sax, miskiin ahay. Congratulations, you are the legend.
Okay, Maxamed, hal mar, Maxamed, Maxamed, hal mar, hal mar. Aruushow, horta dhiyow, indha adeegaaga waa caawadan baranaa kowdhe. Beentii isbuucan ugu weyneed ee xasasooya feeraha loo geliyay Aruushow kala kulma caawo.
Ah, runtii wejiga lagaa saaro waa fanka extra. Hadal ma ku furna, no way.
Ha aamuso.
Keyga online-ka laga baaraa, ninkii iskale online-ka Google-ka weydiina uu ku sheegaa. Kaaga car Google-ka weydiiya uu ku sheegee. Car waa kaay.
Ha ka bax horta warka maadna in la hadlo wax
Keyga fiiri, Google-ka la tagaa, waa la weydiinaa. Kaaga ma la weydiin karaa?
Dhamaysta dheh.
Miskiin, miskiin loo waayay, aamus.
Waraa fiiri.
Ma dhamaysta, weydii.
Dhaha ka xariifta maale, dhaaf.
Yo Aruushow, ninka intaa dab ku shidaa dhee ma dhammaysatay?
Hal mar ii
Miskiin waaye dee, maseer ahaaye dee.
Hal mar ii kaada adiga. Fiiri, waa baxa garaashkaan furaa, gaariga garaashka ku baakiminaan tusaa kow ma tahay ownershipka baabuurka, owner of the car Caruush Maxamed aan tusaa. Aniga Yurub ma joogo.
Anigana fiiri, anigana online-ka Google-ka kaa tusaa.
Ayna tusi.
Waa la yaabanaha be.
Ayna tusi, na tusi.
Ee, informationkeydana ku qoran mawaalintaadi.
Maya, owner Rabnaa magacaaga bas na tusi.
Naxariis ma laha biya.
Kaa dhinto Marka xujo ah.
Naxariis ma laha biya.
Diyaaradan kugu dhufanaa.
Dadkaan naxariis ma laha biya.
Maya, waa yarta hal diyaarad.
Labaan kugu dhufanaa.
Markhaati ma ka tihiin?
Waa dad naxariista ka guurta, fiiri.
Markhaati ma ka tihiin?
Laba diyaaradan kugu dhufanaa, waa baxa la
Maxamed, waa maqalnaa.
Oo maqlo sii sama. Okay, wait a minute.
Labadii la socday haa, waa baray dhahay waa koo lahabeena.
Transport Citizen.
Ma baxeen leo yaa og naxariis ma laha saaxawo dadkan, wallahi bilaah, magaca ilaah lifeka.
Wait, yeah, online waay.
Wallahi.
Maya.
Xalash iska dhaaf dhoo.
Maya, waan ku tusaa, waan ku tusaa.
Wallahi bilaah, waxaas ceeb waay leo.
Sug, sug.
Kaamirada Philip.
Wait, adiga niya, waxaan bangi ID in lagu saxiixo rabaa, hol dheer waay, sug.
Hool dheer qabo, kadib waxaa sameyn dhegeysiya walaalka. Kaamirada oo Philip dhahaa inaan aqrin karnaa rabnaa anaga.
Okay, laakiin af Swedish waaye dee.
Af Swedish ani magacaa ilan karaba Maxamed Swedish miya? Maxamed bisla inuu ku
bes khalaas, okay.
Ani Maxamed leen fiirsaan xajeysaniga bixin soo noqo.
Maya, waa kana ma baxoy, aniga waa gacanta ku haya.
Ani Maxamed bas leen karaba ani.
Wait, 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 ha iswaalin ada, fudaad yuu ku qaadan. Labada diyaarad soo dirsadkay.
Aniga markaa gaari waraa gaariga banaanku ku baakimaa qoraxda soo.
Ani ma faani mise adaa faani horta?
Garaashkan.
Adaa faani maano.
Hay Aruusho, saaxiibyaalo, waxaa idin sheegaa, waxaa idin weydiiyaa.
Dadar meelaa wax fiican noo maro inoo sug walaalka. Wax yar sug, wax yar sug.
Waxjaab war isii, dadkaa iga dhaaf warkooda.
Bro, wallahi way noo fadhisaa, maasha Allah.
Wallahi madax xanuuna daartid, labadaa le u tag.
Labadaa hadhiin waraa fiiri jandar, anaha igu dara ina adeer laba hadhiin keligiis ani ma qaylinayo.
Labaa tiin, labaa tiin, labaa tiin.
Anima ma qaylinay ilaa hadda. Ani waxaa ogolahay itus itaabsinya ogolahay ani.
Carxaddaa ku sheegaa adi ani.
Aruus, su'aal ma ku weydii karaa? Aruus, su'aal ma ku weydii karaa?
Weydii walaalka, laba i weydii iyo saddex.
Maya, hal labisaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Labadiina idinkoo wada socdaa imaateene, labadiina saan ma isku haysateen mase marka anagana aragteen xaqiiqas ka kiciseen?
Su'aal fiican waaye. Anaa i weydiisa waxaa aamuso, anaa i weydiisa aamuso.
Ay ay.
Isma aanan haysanine, waxaan la yaabay.
Okay, kaamirada gidina, ani informationka ayaa taa banaanka ka baxo, dhib ma lahan. Kowdhe, kaamirada gidina laakiin.
Kaamirada wareeji.
Aruus qajaama.
Okay, lambarka gaariga in la arka maraba, maxaa qaldan marka?
Aniga fiiri, lambarka gaariga ay marabi, af Swedish marabi, bangi kaarka ay marabi, ownership oo kore iyo magacaaga Maxamed basi tusi sacani kuu tusaayo. Waraa Sweden aad joogtaa, ninka ugu taajirta baskiilo wataa, waraa taxi iyo basaa feel uu gashaa, waraa iyo tareen.
Kilo wataa.
Jinder.
Waxaa ku sheegaa muud iska saar labadan.
Waraa ragga waaweyn waa hadlayaan, waxaas maxaa waa ceeb waa.
Way doodooyaa mogta.
Anaa ka aamusa hadal, anaa ka aamusa hadal dheh.
Ay noo sheeg, Jinder.
Fiiri hadaayi, ayagoo doodaa soo qabsaday mogta, doodiyaa ku wareeray ani iyo qoodhina aheene. Ani qoodhan doodaa naga dhaafee ya si loo heshiiyo aageema u cabirnay.
Gamekii aa cabirnay aa haddana dood kale laga dhaliyey. Waa caruur caadi macnaa Maxamedkan waa caruur caadiya. Gameka wuxuu soo jaray xujo maba qaadanayo anoo ila jiraaya, aniga oo ila jiraa dhoo xujada waa qaadanayna, xujo maba qaadanayo.
Okay. Waa maqlo simaano kaamirada gidina saa u aragtaan.
Qaadanayn jacaylka lagu kala wad waa kasoo tegay mogtaadi.
Aamus jandaro.
Oona wuu xanaaq, woo baxay.
Sog, sog, sog.
Jacaylka Aruush ilaa hadda waa daba socdaa.
Sog adiga.
Waay, macnaha labadaa madax xanuun inay yihiin.
Eh, bes aamus, eh, bes, bes, bes.
Laba aan kala harayn oo dood wado.
Ninkan yaa sheegay marka.
Madax xanuun waaye.
Haye, raggaa jaanis marka jandarow.
Ay.
Okay, maxaa aragtaan inta?
Sawirka qaad meesha soo saar, maxaa?
Sog, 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 sog niyahow. Maxaa aragtaa meeshaan?
Owner, owner arkoya, owner haye.
Owner ma arkaysidoo?
Ah, ku dhufo owner.
Maxaa ku qoran marka ownerkaas?
Gadaal u siki, gadaal u siki.
Sog, sog, sog.
Maxamedaa ku qoran already, waa arkaani.
Maya, waa fahma, laakiin owner maxaa waaye? Baabuur miya, motorbike miya, moto car miya, maxaa waaye?
Okay, wait, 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 wait. Maxaa aragtaa meeshaan?
Guri miya? Surwaal miya, surwaal maxaa waaye?
Maxaa aragtaa inta?
Mercedes Benz waa arkaa, kor u soco marka, owner itus marka, waa arkaa, kor u soco.
Hey, owner ma kana kan maahano?
Hoos u soco, itusi.
Owner waa kana hadde. Maxaa ujeedaa?
Ah, waa saxan tahay marka hadda, waa saxan tahay.
Labada diyaarad soo dir marka, buuq ma rabaani.
Waa saxan tahay.
Aruush.
Labada diyaarad ii soo dir, buuq ma rabi.
Labada diyaarad marka anina waa kuusoo diraa, hadda waan kuusoo diraa.
Hortooda ku dhaaratay, ani wax iga gala ma lahan.
Waa soo diraa, waa soo diraa.
Ha soo diraan daarad. Ha soo diraan daarad. Dhaartaan qaatay ani bes. Ani dhaartaa igala weyn wax walbo. Adi ha soo diraan daarad, shaqa ma kulihi.
Carmar aamus.
Okay, gaariga ani aan ku dhex jiro 11 xabo oo gaariga hadda aa wadatid waa 11 waay. 11 xabo ya.
Hay, waa ku
Oo adi gaariga aa wadatid hadda.
Hay, waa ku dhegeysta sug.
Miskiinaad tahay, naf kuguma jirto, balaayaha iska dhigin.
Hay, waa ku dhegeystay, aamus bal. Waxaa tahay qofkii ugu horeeyey oo Sweden joogo oo gaari asaga uu ku qoran yahay wata aan arkaa tahay.
War wax shaqa ma kulihi maya.
Aamus.
Hawsha hooseeda maaha.
Waaye. Bal aamusi, bal aan la hadlay hal mar, aamusi.
Maxaa ila hadle? Haye.
Labo, fiiri gaarigaas oo Mercedes-ka ah oo aad qoraxda ku baakimaysid oo apartment dabaqa 30aad ah ka koraysid, intaa iska dhaaftid guri yaroo caato oo yaris intaa kiraysatid aad baabuurka gashi kartid.
Fiiri, guriga ana aan deganahay 21 sana u baahan tahay adi inaad degtid. 21 sano waqti in lagu siiyaa u baahan tahay saa u degi lahayd.
Na tusi, na tusi.
Ani gaariga ku dhex jira, banaanaan joogaa, nakiiska maxay tahay, miskiin yow?
Aruusha xal kala raadiya.
Ninkan hadduu inta baxo oo guri caadi oo normal oo bini aadan degi kara hadduu na tuso, laba diyaarad kale aan dira, afaray u noqohe diyaarada afar noqo.
Laba diyaarad guriga muu aadaya hadda? Libaax hadday tahay waa baxa.
Okay, libaaxaan kuu diraa, libaax laba diyaarad soo 40,000 maaha?
40,000 waa.
Kun kuu diraa, soo gal, itusi.
Maqlo si guys, dhaara marka hadda libaaxa dhaara horta. Diyaaradaha waa dhaarta, libaaxa dhaartiisa rabnaa.
Libaax dhaar bis bay wamine.
Haa, si kale ma ku waaminaya.
Wamiyo maskiin aad tahay, Sweden aad joogtaa, guri isku rar.
Sax waaye, miskiina ahay, miskiin ahay, waa sax. May, waa sax, miskiina ahay, waa iga khatarsan tahay, runtaa waay, laakiin dhaaro inaa libaax soo diraysa haddaan baxaa. Haddaa dhaaratid waa baxaa aniga, shaqa ma ku leeyahay.
Weligii
Raganimo iska baar, dhaaro bis.
Weligii adoo guri jooga maba ku arkin, maxaa libaax isaga khasaare?
May, ani guri ma joogo, sax waaye, laakiin car dhaaro bis, intaas dhaartaasa rabnaa.
Maxamed iyo Aruush, I think guys waxaa ku heshiiseen qof walba aad soo qabatiin inaa baran ku samaysiina umaleynaa, saaxiibyaalow.
Ah, laakiin adigu ku jirto dadka baraankii ku samayn kara, legend aad tahay, brother.
Warlaandheer Caruushow, ha igaadin saaxiibkii, because haddaa imaateen ilaa hadda daqiiqa naga kicinosiin.
Jaanis dhan waa idin sii weyni miya?
Bismillah, mawduuciina waxaa isleeyahay hadduu dhammaana jandar mar labaad uu baxay.
Nairobi maa joogtaan? Nairobi maa joogtaan?
Haa walaalka.
Fiiri, Nairobi waa soo socdaa, waxaa imaanaa bisha Agosto 10-keeda, laakiin ma rabi no, maxaan dhihi rabi, ma rabi dad badan arag iyo video iyo macnaha xasrad ma rabi, tartiib.
Aniga saasaa sameeya, waa dhuuntaa, maya, cid ha wicinba, toos dhuumo. Wallahi Nairobi adoo joog leh qof walba wac, wallahi aniga cid ma balansado.
Life goal Qarxi.
Saasaa rabaa no.
Cid ha balansanin, tartiib dhuumo.
Taasay ku fiican tahay Aruush iyo Maxamed. Horta hal midaa jirto, waxaa waaye aniga Xamdi badanaa waa aragteen dadka ku oo maniinba badanaa dadka dhex gala, ma fahanti?
Sax.
Jandaro game soo dirsanoosa ayaa ku ciyaaraysaa.
Laakiin markii laga hadlo Maxamed, markii laga hadlo
War iga dhaafaniyo gala game.
Niyow jandaro, buuqa dadka dhegaysatee.
Hal mar ii kaadi, Maxamed, hal mar walaalka igu qaad, hal mar. Jandar, yaa kuu dheelaya saaxiibo meeshaan aad hadaa ku gameka aqbalna xitaa?
Nin walba iyo laftiisa, qofka ii dheelaya shakhsiyadeeda ka leex.
Okay, nin naftiisa ragaa tahay markaas, hay.
Ah.
Okay, Aruushi Maxamed waraa idiin wada soo maa?
Yaa kuu dheelaya tahay Aruush Aruush maanta laga yaabay.
Annaga maaragtay.
Ani ma faanay, faan cidda maya. Ma faanayo ani kowda.
Okay.
Hadda jandaro adaa fooday.
Afar mar shaashad gargaraaca.
Ee jandar aniga amsi muud saar, idinkoo dhan muuda.
Dr. Arlaadi, thank you. Miinaa ujeedaa war miinaa.
Idinkoo dhan muud
Ani waa geliyey.
Keligiisa hadlo.
Waa geliyey.
Waa nii dhegeysanaa, noo wad marka.
Marka waxaa idin dhahay horta annaga saa aniga Xamdi ahaan waa koley waa nala socotaan moogtaa, saa idinla socono because media lagu wadi jiraayo, dadka badanaa dhex galma nihin, laakiin Maxamed waa the legend oo runtii wallahi 2023gii aa isbarnay, still dad aad isugu fiican aheen. Adina Aruush waa ogtahay, adiga Xasan meesha aa kala taagantihiin, ma fahantay?
Maasha Allah.
Horta labadiina markaad timaadaan Nairobi, ani waxaa hubaa 100% laba qof oo madaxa ii saaranaa tihiin.
Alla
Marka insha Allah markaa soo gelaysaan magaalada waa inaa ogaadaa, insha Allah waa idin istaageynaa, labadeennaba waa idin taaganaa.
Ma sharciga ka yaalo idinkoo ogeyn aniga ma soo dhaqaaqeena, ma fahanteen?
Laakiin walaalkay Xasan, ani waxaa isoo dhaweynaya ama aan usoo socda ama aan kusoo daga xoogaa dhanka siyaasadii waxaasaa gal rabaa. Wiil xildhibaan iyo waxaasaa kusoo degi rabaa, ma fahamtay? Dhanka security ahaan xasan kuma fiicin, laakiin marka Magaalada banaankeeda la dejina, markaa magaalada imaado oo cabaar aan joogo kadib aan waxaan rabaa inaan dadka soo dhexgalo, ma fahamtay?
Laba ubax guys, laba ubax.
No, dhib male. Waxaan ka wada waxa waaye, qofka walaalkaa markuu ku yidhahdo magaalada aad joogtaa imaana, ani hadda ku dhaho South Africa imaana tusaale ahaan, adi maxaa waajib kugu ah? Jawaabtaada maxay noqonay?
Waa kusoo dhaweynaa wadda heel.
Yaasin, ani waxaan gudanayaa waa waajibka ii kaa saaran waa, ma fahanti?
Bandheere laba ma ahan marka.
Hal mar soo dhowo Xasan ka imaan.
Adoon ogeyn ma soo dhaqaaqeeno.
Magaxyar soo dhowo, soo dhowo.
Ay wad socay waa kay.
Magaalada banaankeeda degaa xoogaa qayl qayl iyo waxaas. Teeda kale waxaa la dhahay dad waxaa jira oo dadka aba dhac batash ku sameynaya, kuwaasaan ka cabsan.
Diyaar waa laan dheer, diyaar waa. Waxaa ma jiraan, diyaar waaye. Waxaa ma jiraan, diyaar waaye.
Rusho in lagu xirtaa ka baqa aniga mugtaa waa la i xiray mugta iyadoo ciddii ogeyn, anoo iska socdo, baasboor wadanin, dhab gadaal iyadoo suunka laiga dhegan yahay unbaa arkay. Waa fiiri, waa iska fujin kara askariga, lacagna waa sii kari, laakiin waa isdabaaliyaba. Dadkoo bakoor lala dhacaya arkan oo qam qis ah, anigana waa seexda bas. Waa lii geeyey xabsigaa lii geeyey, lacag waa watay. Marka waxaa igu darnaya kaararkayga waxayga in la arko, waa qarsada waxayga dhan. Marka dadka lacagay ku baxayeen, subaxii maxkamadaa la isaaray inaan balaayo nahay aa meeshii ka xaqiijinay, ma fahme? Si kale ma lagugu deenaayo. Marka xabsigaa lagugu celinaa, $5 lagula soo daayay.
Horta waa hadashay, aan ku dhegeysto.
Mushaarkiisu qaataa, dowladda wax muu qabanaya because xildhibaankiisa erge ka dhigtay, isagoo si gaas khaas ugu shaqeeya. Marka waxaasoo kaa caawin karaa xildhibaankaaga, ma fahamta walaalka?
Waa ku dhegaystay. Hal wax yar inaan ku dhaha rabaa. Fiiri, saa ku dhegaysanaya ma arkaysa dood qaylo buuq ma jiro.
Xasanow, ninkaan asile kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, kaa maskax badan, diinkaaga fiican, maadi kaaga fiican, dhinac walba oo kaaga roon yahay, soo asay aaminsan yahay, wax ma ka dhaadhici karo, energy kaa dhamaan.
Caadi waa, ha hadlo horta si.
Fiiri Xasan.
Ha walaalka.
Horta ninkan horta inaan diblomaasi u sharxo ama inaan diblomaasi kula hadlo, it will take time, waqtigay qaadanaya inaan diblomaasi ma fahmi karo. There's a two type of diplomacy aa jiro. Diplomacy waxaa jiro, fiiri warkayga inaan si fiican u fahamto isku day. Horta ereyga diplomacy maxaa laga wadaa? Diplomacy waxaa laga wadaa qof dowladda asaga uu ka dhashay ee wakiil ka tahay ee dal kale dowladdeeda booqanayo, heesto ogol dowladdiisa iyo dowladda uu booqanayo ka dhexeeya, oo ah qofkaas xitaa hadduu dhib gaaro dowladda inay kula xisaabtamaysa, aan qof shacab ahayn. Laba midoo marka qofka kaas ku noqon karaa: inuu qofka shaqaale dowladeed uu yahay. Warkayga fiiri, inuu shaqaale dowladeed uu yahay oo passport service uu qofka haysto oo dowladda u shaqeeyo, laanta hore dowladda ka shaqeeyo, ama waxbarashada ka shaqeeyo, ama caafimaadka ka shaqeeyo, ama dhaqaalaha ka shaqeeyo, ama wax kala ahaado. Taas qofka diblomaasi ku noqon karaa. Second, wuxuu qofka diblomaasi ku noqon karaa qof dowladda uu ka soo jeeda xil weyn ka haysto, sida gudoomiye baarlamaan, sida wasiir, sida xildhibaan, sida madaxweyne, sida wasaare, inuu qofkan ogol ka haysto dowladda uu qofkan la safraayo. Aniga hadda waqtigan aan kula hadlayo waxaa u baahanahay keliya baasaboorka waddanka aan joogo aan isticmaalayo inuu
Wax ma laga dhaadhici kara dee, asiga aqoon badan, asiga cilmi badan. Aniga I'm tired with him every day. Wax walbo asiga khatar ku ah, so we don't know how to solve this problem. Aniisha aad umahadsantahay. Aniga I can't.
Xildhibaan ma lahan.
I'm tired.
Wasiir ma lahan, cid dowladdu ku madasho ma lahan, maamul goboleed ma lahan.
With the negative.
Nin iska caadi oo iska shacwo meelihiis iska socdo waaye. Saa ee tahay marka Soomaaliya la joogo, aniga isku xuquuq kuma noqon karno awood qaybsiga isku mid noqonaynin.
He's always better than everyone. So he's better than everyone.
Awood qaybsiga dalka ka jiro aan isku xuquuq ku noqonin. Waa kuu seedaa tusaale.
Yaa waa ninkaas Maxamed ah?
Maxamed aan jafooy ahaa.
Maxamed soo shiiqaal maahan.
Ma xildhibaan uu leeyahay? Ma wasiir uu leeyahay? Ma maamul goboleed uu leeyahay? Muxuu leeyahay?
Serious, Aruush, ma kaftame?
Muxuu leeyahay? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey, muxuu leeyahay?
Aruush, naga daadee baraada.
Okay, adigu kaa horta, hadalka dhamaystir.
Adiga labadiin waa kaftamaysaa, laakiin ani waa idin dhexeeya mugtaa, runtaa ka hadlayna.
Okay, hadalka aan dhamaysta, hal mar aan ka baxo. Fiiri.
Hay, hay, ku socay.
Waxaa jiro, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, saddex magac oo bilaahi, dhalinyaro yar yar oo waxaa jirto oo gaashaalayaal ah oo xildhibaano ah oo wasiire ah oo South Africa ku nool oo dukaamo inta kule oo baxo Soomaaliya taga soo noqdo, xilala dowladda ka haayo.
Way jiraan, of course, caadi waaye, sax.
Mi fahantay? Marka Maxamed muxuu leeyahay? Waay waxaan ka hadlayn anaga. Maxamed yaa warqad u saxiixay ninkan?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Lay runtiisu waa ninkan cid warqad ii saxiixaysa male. Dowladdu waxba kama nihin. Asaa nooga aqoon badan.
Waxaan salaamayaa lamaanaha Aruuska Maxamed.
Cilmiga waa naga cilmi badan yahay wax walbo.
Salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna dadaal, soo dhawow lejan, see tahay?
Alxamdulilah, sama waxaan idin.
Aqoonyaankii baan la joognaa, ninka keliya diinta, maadiga, cilmiga, dhinac walba nooga aqoon badan, psychologiga.
No, Maxamed.
Yani dhinac walba ninkan ma mari kartid.
Okay, Maxamed, Maxamed, hal su'aal ku weydiinaa. Okay, diyaar waa. Maxamed, horta ani ahaan ma i fahamtay waxaan ka hadlay haddaan
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi huda anaa ka laandheereeyay wallaahi.
Si fiican aa u fahmay.
Intaas waaye.
Wallaahi anaa ka laandheereeyay.
Teeda kale wax
Ninkan ma la fahmi karo, waxna ma laga dhaadhicin karo.
Inay Ilaahay subxaana watacaala dhaartaasi ku dhacdaa ka baqayon.
Maya, dhib ma lahan.
Iimaanku ha qabto hudaamuun.
Okay. Anyway,
Bye, haye saaxiibayaal, sorry.
Ma is okay. Ani waa yaabanaya nimayo, wallahi ma aqaan. Ani TikTok qaybtaa kaga jira, qayb kale miyaa nimayo?
May qayb kale ku jirtaa. Ninkan anaa ku dhahaba wax ma ka dhaadhici kartid, asilee ka aqoon badan, asilee ka cilmi badan.
Ani Wallahi maya, ani Aruush waa fahamsanahay. I think asan wax badan oo iga fahmayay. Laakiin waxa ka wada labadiina waxa isku fahmi la'diin waxa waaye. Xoogaa yar just xifaaltanaa jirno. Xifaaltanka haddaa yareysiin waa isfahmaysiin.
Maya dee xifaaltag waxaanu ku yarey karin. Fiiri, markaan ku dhaho waxaan waa sambuus, ha idhahdid bur waay.
Weydiinaa.
Aruush, ku soco.
Fiiri, aqalka sare ee Soomaaliya iyo aqalka hoose Soomaaliya, xildhibaanada iyo wasiirada awood qaybsiya Soomaaliya wax lagu qaybsado maho?
Of course hadee 4.5 waabe.
Okay, dadka markay 15 xildhibaan iyo 15 wasiir iyo shan iyo wax markay leeyihiin, Maxamed waxaa laga yaabaa jab inuu leeyahay jab. Anima u yeel, animaa ka dhigin, anima ka dhigin.
Waay, waay. Waay hadee su'aalaa ku weydiiyo.
Aniga maxaa ka hadlaysaa saaxiib nafahansiyade?
Su'aalaa ku weydiiyo. May raggaana is haysta, aniga maahan. Aniga waa keliya waxaan ku jira.
Another situation.
Maxamed iyo Aruusha ma heshiisaan? Ma heshiisaan?
Ma heshiinan ani ninkan.
Wadano.
Midda kale Aruush Aruush hal mid ugu dadaal Maxamedow.
Laba uu leeyahay. Laba uu leeyahay.
You are winning the best. Adaa doodii ku guulaysa, way dhammaanaysaa. Haddii kale wallahi billahi wallahi billahi meesha qabsada waa u goynaysaa adun baa.
You are the winner. You are the winner. You are the winner.
No, why Aruush aa u leedihiin?
He's the winner.
Wallahi, waa macaan.
Nothing waay, mana gar helayo.
Legend oo Arusha, wallahi billahi. Anota ani Arush TikTok badanaa maraa games la ciyaari jirnay xitaa way jirta, laakiin Arush raggaan caadi uga qaylisiis waxa.
Sooya, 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 adigii dhegeysa, anigii fiiri, waxaa ahay run sheeg oo naar ahay. Hal su'aal aan ku weydiinaa. Ninkan hadda fiiri, i dhegeyso. Hargeysuu ka tagayaa, hal mar i dhegeyso. Hargeysuu ka tagay, London uu joogaa.
Haye.
Inaa si fiican ii fahantaa kaa rabaya.
Haye.
Okay, iigu jir marka. You are right. You are
Dadaala gacan gale, dadaala odayga dadaalaya hadda gacan gale. Maxamed waa ka wareegatay. Haye, Jaanis.
Waa guulaysatay sheekh.
Ninkan daawooyinkii soo oo cunaa, daawooyinka cuna ma cuni kartiin idinka.
Ninkan inuu daalo buur buu fuulaa.
Ninkan cirbidow duran yahay, cirbidow duran yahay ninkan oo 6 bilood ah, idinka le daalaayo.
Wallahi ma jiro.